Haddii qof shakhsiya intuu meel ooto yidhaahdo mooro ooto ama shaati isaga la eg samaysto, ma og tahay, uu yidhaahdo anaa meeshii ka maqan, hoogaa ma fiicna.
Wasiir Mukhtaar Robow oo soo saaray digniin culus kadib arrin halis ah oo ka soo korortay wasaaradda uu hogaamiyo. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo xaqiijiyey xilliga ay ciidanka Masar imaanayaan Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo ka walaacsan imaanshiyaha Masar ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Robow ayaa digniin culus soo saaray kadib arrin halisa oo la ogaaday oo ka dhex jirta gudaha wasaaraddiisa iyo si guudba xaaladaha dalkan Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku socota macaahidda sharciga, dugsiyada Qur-aanka iyo imaamyada masaajidada ku yaalla gudaha dalkan Soomaaliya. Wasaaradda ayaa dhinacyadaasi uga digtay inay la shaqeeyaan lala macaamilaan kooxaha khawaariijta ah. Wasaaradda Awqaafta ayaa ku goodisay in ciddii lagu helo fal la xiriira in khawaariijta uu la shaqeeyo laga qaadi doono tallaabo adag. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa cuskatay laba qodob xilli Wasiir Mukhtaar Robow wacd uu ku maray in xabsiga uu geyn doono cid walba oo macallimiinta dugsiyada iyo imaamyada ka mid ah oo la macaamisha kooxda Shabaab. Labada qodob ee cuskada ayaa ah war-saxaafadeedkii hore ee ku taariikhaysnaa 7-da bishii labaad 2023 ee lagu mamnuucay la macaamilka iyo tegista kooxaha khawaariijta, shirarkii ugu dambeeyey ee culimada Soomaaliyeed ee ku qabsoomay Muqdisho Oktoobar 2022, Janaayo 2023 iyo Julaay 2024, laguna soo saaray fadwooyinka sharciga ah ee ka dhanka la macaamilka kooxaha khawaariijta. Qoraalka waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay xog ku helaysaa in ay weli jiraan qaar ka mid a dugsiyada Qur-aanka, maamulayaasha macaahidda sharciga iyo imaamyada masaajidada oo qorsheynaya inay u hoggaansamaan amarada khawaariijta, taas oo inay u fududeeyaan howlahooda dhagridda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay hayso xog sheegaysa in qaar ka mid a xubnaha kor ku xusan ay ku howlan yihiin aadista goobaha khawaariijta ku dhuumaalaysanayso ee gobollada Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Mukhtaar Robow hogaamiyo ayaa qoraal kale ee ku caddaysay in qof kasta oo macallin dugsi qur-aan ah, maamule macad, mu'adin, imaam masjid, khadiib ama daaci ah ee lagu helo la macaamilka khawaariijta ama u hoggaansamidda amaradooda laga qaadi doono tallaabo sharci waafaqsan, sida uu shaaciyey Wasiir Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Qofkii la macaamila khawaariijta looma hayo wax cudurdaar ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Wasiir Mukhtaar Robow, oo isagu mar xubin fircoon ka ahaan jiray kooxda argixisada ilaa uu ka gaaray heer guddoomiye ku-xigeenka labaad ee kooxda. Maantana waa wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, waxaana ay Mukhtaar Robow iyo wasaaraddiisu dagaal adag oo fikirka ah kula jiraan kooxaha argixisada. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in ciidamada Masar ay 3 bilood gudahood ku imaanayaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan uu socdo wadahadal farsamo oo looga hadlayo sidii loo saldhigi lahaa ciidamada ka imaanaya Masar iyo Itoobiya si ay qayb uga noqdaan AUSSOM. Ciidamada Masar iyo Itoobiya ee ku biiraya AUSSOM waxaa socda wadahadal farsamo, 3 bilood gudahood ayay dalka ku imaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa tilmaamay in Itoobiya meel iska dhigtay heshiiskii xadgudubka ahaa kadib wadahadalkii labada dhinac ee Ankara ku dhex maray, sidaas darteedna aysan jirin sabab loogu diido ka mid noqoshada howlgalka cusub. Xafiiska nabadda iyo ammaanka ayay codsi u gudbiseen, wixii farsamo hadda farsamadeeda ay wa socotaa. Itoobiya sidii hore ciidamo ah meesha ma joogaan, shardigii dowladda ay ku xidhaysayna ma jiro oo xilligii loo qabtay ka hor ayay ka laabteen. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn ah u danaynaysay ka mid noqoshada howlgalka cusub, xilli ay Itoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalka, walow ay markii dambe isfaham la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu kusoo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyay, halka askarta howlgalkan qaybta ka ahna ay si toosa ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah in wax badan laga bedelay howlgalka ciidamada ay u joogeen gudaha Soomaaliya oo markii hore dhaqaale fara badan ay ka samayn jireen. Dhinaca kale, xaalad amni oo Itoobiya ah ayaa walaac xoogan laga muujinayaa xilli quburada ay ka digayaan in taageerayaasha kooxaha isku haya Itoobiya ay ka faa'iideysanayaan teknolojiyada casriga ah iyo aqoon darro dhanka warbaahinta ah. Kooxahan ayaa aaladahan si weyn ugu adeegsanaya faafinta warar been abuur ah oo kicinaya xanafta u dhexaysa Qowmiyadaha, arrinkaas oo khatar gelinaya sida la sheegay inay silaba qarxaan rabshadaha ka taagan dalkaasi. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, lehna 120 milyan oo qofood, ayaa waxaa ka jira kala qaybsanaan siyaasadeed oo aad u qoto dheer iyo qowmiyado aad u tiro badan oo kala duwan, kuwaas oo sababay colaado gudaha ah oo taabanaya guud ahaan qowmiyadaha dalkaasi. Amni ay u arkaan, waxaana hadda la sheegay inay dalbadeen Itoobiya in ciidamada Masar aysan u soo dhowaan agagaarka xuduudda Soomaaliya la wadaagto, si gaara gobollada Bakool, Gedo iyo Hiiraan qaybo ka mid ah, taasoo ah walaaca amni oo dhanka Itoobiya ka soo yeeraya. Sidoo kale Itoobiya gudaheeda waxaa ka taagan xaalado qallafsan oo dhanka siyaasadda ay sababtay, taasoo la xiriirta in ay Itoobiya wajahayso jahwareerkii ugu xoogganaa abid ee dhanka siyaasadda iyo amniga, waxaanay walaac weyn ay ka muujinayaan ciidamada Masar oo xurguf ay kala dhexayso, maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan biyo xireenka webiga Nile Blue Itoobiya ka sameynayso gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay mar walba taageero u ahaan doonto Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey inay si wadajir ah uga shaqayn doonaan sidii loo gaari lahaa guulo dheeraada. Siisi ayaa ku dhawaaqay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay qayb muhiima ka yihiin amniga qaranka Masar. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu madaxweynaha Siisi hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika oo saameyn ku leh amniga caalamka. Wuxuu sheegay inay isku raaceen dhiggiisa Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in la qabto shir saddex geesooda kale ah oo ku midaysan Masar, Soomaaliya iyo Eritrea si loo xoojiyo iskaashiga, isagoo tusaale usoo qaatay horumarka laga gaaray shirkii Asmara ee 2020kii ee horseeday isbeddel ku yimid xiriirka saddexda dal. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa isku wadidda arrimaha gobolka, iyadoo qayb ka ah dadaalka lagu taageerayo dalka walaalahana ee Soomaaliya oo ah udub dhexaadka xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika, ayuu yidhi madaxweyne Al Siisi. Siisi ayaa intaasi ku daray in wadahadallada ula yeeshay dhiggii Soomaaliya ay taabteen horumaradii ugu dambeeyey ee gobolka oo ay ku jiraan xaaladda siyaasadeed iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale amniga badda cas. Siisi ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in booqashadiisa Masar ay ka turjumayso xiriirka qotada dheer ee labada dal ka dhexeeya, isagoo ku adkeystay in booqashada ay kusoo beegmayso xilli uu xiriirka Masar iyo Soomaaliya marayo horumar aada u wanaagsan. Siisi ayaa sheegay in tani ay tahay kulankii afraad ee dhex mara isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya tan iyo 2024kii, isagoo intaasi raaciyey in kulanka maanta ujeedkiisu yahay in la xaqiijiyo himilooyinka labada shacab ee walaalaha ah. Wuxuu sheegay inay isku raaceen madaxweynaha Soomaaliya in la sii wado dadaalada wadajirka ah ee fulinta heshiiska iskaashiga militari ee labada dal kala siixdeen bishii Agost 2024kii si kor loogu qaado awoodda dowladda Soomaaliya hay'adaheeda qaranka ee ilaalinta nabadda iyo amniga iyo la dagaalanka ururada argixisada iyo xag jirka ee gudaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.